Maxaa yeelay bis waa intaan ka badan waa daalnay. No more buuq, no more problem, no more dagaal, no more kala fogaansho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saa mawduuciina hoos ka soo aragteen, halkan waxaa soo fadhiisanay inaan idin soo gudbino rajada ama last action oo weliba ugu dambeeyey heshiiska tiimka dhexdiisa, qaabka loo soo afjari lahaa iyo waxaan qorshaystay ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Hay Xamsaalax, asxaab, maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada dhammaan, Muhanad Cadde asxaabtiisa dhammaan waa idin salaama. Maanta waxaa idin wadnaa wax farxad leh amase wax surprise ah, insha Allah. Koleyba waxaa makusoo hordhaceeno walaalkeen Muhanad ka dhegeysta.
Mar haddaa surprise dhahday, kuley waa farxad, farxadna waa dhahday, soo maahan? Anyway, Ilaahay ha ka dhig horta surprisekaas iyo farxaddaas. Waxaan horta aan sameynay already ma ahan.
Waxaan jecelnahay waa laakiin.
Yes, waxaan jecel lahaa waaye, waxaan jecel lahaa waa markaa idiin dhahay waxa waaye go'aan iyo qorsho ugu dambeeyey aan soo gaaray waaye.
Aan soo gaarnay.
Yeah, no more buuq, no more dagaal, no more everything.
Waa daal.
Waayo waa daalnay. Maalin walba saalka aan soo fadhiisanayna, maxaan ku xalinaa, maxaan ku xalinaa, maxaan sameynaa, aasaa u dhahayne, maskaxda ayaana xanuuntay, beeni ma sheegaa.
Waxaan Joognahay rooti qaleel inaan cunno.
Axmed Saalax maanta reed khuleyla cunuusa daacadii ka tahay ka war.
Wallahi daacad weyna iga tahay, wallahi heerkaasaan joognaa hadda.
Axmed Saalax asoo maalintii shaqa aada, saa oo idiin sheegay, wuu shaqeeyaa. Shaqadii asoo ku jiro ayuu wuxuu ka fikirayaa qaabka tiimka loo soo celin lahaa iyo farxaddeeda iyo wadajirkooda. Wallaahi billah, haddii shaqadaas kusoo baxa, wuxuu dhahay: "Muhanad, hay, maxaa xalaysaa niyo?" Go'aanaa gaariyaan ku dhahay, go'aankaygana waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaas wuxuu dhahay: "Asxaabta muu bandhigtay oo dadka kugu xiran muu sheegtay?" Muu sheeginaa ku dhahay. Waxaan jeclahay kadib markaas sameey kadib inaan bandhigo weliba anigoo faraxsan. Markaas wuxuu dhahay: "Niyow, maxay dhahday horta?"
Intaadan sameynin ka hor asxaabta u gudbi, sababta waxbaa waa kaa dhowr sugooyin, waa lagaa bar sugooya ilaan duqowdii meeshaa tahay.
Aad iyo aad, si fiican, si fiican.
Horta geesnimo inaan muujin waaye, sababta mission impossible camal waa, mafahanta? Geesnimo inaan muujin waaye, waana ku qanacsanahay qorshaha aan degnana. Farxad wallahi hadda waxaan umaleeynaa labadatan ay heshiiyeen oo hal meel ay ku baashaalayen oo ku caweynayeen oo kale.
Marka sidaa darteeda go'aankayga qorshayga idin soo sheegaya. Waxaan go'aan ku gaaray inaan sameeyo aniga Axmed Saalax maca waxaan ka mid nahay odayaasha ama ragga ugu waaweyn ee tiimka ku jira. Markii labadaas isdagaalsan laga saaro, ma fahmino, Kamaal wuuba maqan yahayba. Waxaan garaystay saddexdeen si wadajir ahaan arrintan inaan waxalino anagoo together ah, isku duuban, oo welibana hadalkeenna uu yahay hadal kama dambays ah, oo welibana haddii nagala diido aan isugu soo noqonaynin mar kale.
Laakiinse midna waa jirtaa. Haddaan qalad la arkin, saxa macaantiis ma la dareemayo.
Aad iyo aad, been maaha wallaahi.
Fahanteen? Sababtoo hadda waxbaa anaga hadda qaladaad badanaa aragna. Hadda adinka waxaa ujeedin dagaalka oo keliya, laakiin anaga dhexdeena qaladaad badanaa jiro. Waxbaa dagaalkan waxaas ilaahay noo sababi inaan qaladaadkaas dhammaan inaan saxno.
Aad iyo
Waxyaala badanaa naga qaldan inaan saxno, aan wanaajino. Sababtoo waxbaa hadduusan qalad jiraa lahaynin, Maxaa la saxa wanaaga uu leeyahay iyo macaanta uu leeyahay ma la fahmi lahayn.
Sax ma jiraan. Ma la dareemi lahayn.
Hadda laakiin wax waaye, maasha Allah, waxyaala badanaa na dareensiisan, anagana waa dareen, insha Allah hadda wax horaan u socoynaa.
Wallahi Beentaa maaha saaxiib, aad iyo aad aa umahadsantaha horta arayadaada wanaagsan aa weliba aa nagu dhiirigelinaysa, mar kastana noo fahansiinaysid. Maasha Allah, Ilaaha kuu saa'iidiyo maskaxda haysato. Mideeda kale, arrintaana idin soo bandhigayo mise aan idin sheegayo ama go'aankan iyo qorshahan ana aad degtay aan gaadhay, horta wiil kuma dhaqaaqin. Waxaan rabaa fiideogan inaan soo geliyo markii aan ku dhaqaaqo kadib inaan soo geliyo ayaan rabaa fiideogan, insha Allah. Mideeda kale, markaa ku dhaqaaqayo waxaan rabaa Real Enjoya inaan kadiis ugu tagno asoo weliba xaafadiisa joogo. Fiideoga markaas anaa furayo.
Inuu daawadaa laga yaabaa sheegin.
Inuu daawada rabaa, maxaa ha daawada, waayo markaas waaba dhammayna sheekada, ma fahantay?
Haddaad kusoo horta haa video la gadaal u dhiga.
Gadaal u dhiganaya qasab.
Gadaal u dhigo. Sababta haddii aad hore aad wax dhigtid, haddana wax waaye qof xanaagsanna waaye. Wax waaye buur uusan saarnayna is saaran.
Isa saaraa soo maahan?
Ha.
Aad iyo aad. Marka sidaa darteeda waxaan qorshaystay maalin markaan sameynayo arrintaasi videoga ayaan ka sameynaya. Videogaasna waxaa lasoo dhigayaa my brother Real Enjoy channelkiisa lasoo dhigi doonaa, insha Allah. Asoo weliba guriga ugu tagaayo, waana uu sii sheegi doonaa wax walba. Marka arrintaas aan sameeyo Kadib ayaan videogan soo gelin doonaa insha Allah. Xitaa videogaas asaga hadduu soo daahayo, hadduu soo hormariyaba, choicekaasaa iskale. Laakiin videoga ma ka aragto arrintaas aniga waan sameeyey insha Allah biidni Illahi kariim.
Laakiinse maxaa la dadkana maxaa la labadan bir anagoo dood iyo maxaa la lahaa iyo emotional murug murug iyo waxyaalahaas noogu barteen, laakiin hadda kabacdi insha Allah waxaa rajeynaa farxad challenge.
Maxaa waaye ad waxaasaa ka hadlaysid? Waayo anagu waa daalinaya ku dhahay bis waayba lastii naga marowsaa brother, maalin walba buuq iyo dagaal.
Laakiin dadkii aan xaalad arkuna video la arkoyn maxaa la managa darno.
Saaxiib, wax lama socotid.
Yaa naga Kuleel badan.
Wax lama socotid. Familkaaga hadday ku soo wacan kabaran ay ku dhahaan niyo arrintan dhexdiina ka dhex jirto waa maxay? Maxaa ka xanuun badan?
Familkeyga Meer maray soo waceen yaa.
Faniskayga waa familkayga.
Sax.
Markii familkayga ana aan ka dhasha laga saaro, waa familkayga ayagana, ma fahmino?
Sax waay.
Familkii ana aan ka dhashayaa bila soo hadlaya dhahay maxaa aragtay?
Calanaan Wadaagnaa.
Wax walba ayaan wadaagnaa, been maahan.
Ha.
Haddana dad anaga nagu xiran waay, maalin alla keeno maxaa cusub, maxaa soo kordhay, naga fikiraya sidii familkaaga kaaga fikirayaan oo kale, maaragtay?
Laakiinse hadda waxaan idin dhehaynaa farxad, kheer, bashbash iyo barwaaq kulli naga filad.
Kulli naga fila insha Allah. Waxaan u malaynayaa go'aankaasi qorshahaasaan gaaray inaa fahanteen. Haddaan idinku celi, waxaan damacsanahay aniga, Axmed Saalax iyo Maca inaan si wadajir ahaan aan go'aan u qaadano arrintan, aan go'aan ka gaarno arrintan, aan isku raacno.
Maca.
Kadib markaan isku raacno kadib, Real Enjoy gurigiisana aan tagno, kadibna aan fahansiino xaaladda sidii waxa u jiraan iyo xaaladdan ku sugannahay iyo waxyaabahaas inaysan ahayn wax macquul galaynin brother oo socon karaynin, because adigu waxaan kaaga baranay real enjoy inaad tahay, enjoygii enjoyaasha inaad tahay aan kaaga baranay, ma fahante? Haddii laakiin maalin kasta gurigaan ku jirnaanaya waa murugoosanan, waa ismurjina haddaa dhahdo, bis waa haa, anagii waan ii jabi karnaa brother. Laakiin taladan haysan haddaan raacdo, farxaddii hore waa haysan jirtay mid ka badan aa laga yaabaa inaad hesho.
Waa heli khaladaad badanna waa wax la saxaa.
Waa la saxa, ma fahmin?
Sababta maxaa lahaa heshiis oo keliya maxaa lahaa kaali heshiiyeele maaha. In laga fadhiisto, la wanaajiyo, qof walba cabashadiisa uu dhiibto, tiimka waxyaalaha uu wax u baahan yahay, meelaha uu wax maxaa lahaa macnaa meelaha oo macnaa dulduleel ma la dhahaa, dulduleelyaasha oo maxaa la dhexdeena ku jiro, macnaha inaan iska saarno, lais wanaajiyo.
Aad iyo aad.
Ada wax waaye maxaa la wax oo macnaha wax ahaa qalbigeena ku jira oo macnaha farxad leh.
Aad iyo aad. Mideeda kale waxaa ogaataa mataqaanaa.
Afkeygana ina soo dadafan waa ka cabsooya.
Ah, ma caadi waa, dhib ma lahan. Mideeda kale waxaa ogaataa mataqaanaa, aniga tiim ayaan nahay oo welibana ham iyo hadaf nolosha ka leh, dadka ku xiranna la damacsan farxad walba oo ayaga kusoo kordhada inay la wadaagaan iyo murug walba. Ma fahantay? Saas ay tahayna hana ilaamin cadow ayaan leenahay oo jecel jabkeena, isku dhiciina, wax walbo anaga oo hoos noo dhigaya oo ku raaxaysanaya. Isbeen waa.
Sax waay, qof aan cadow lahaynin maxaa la yaa wax arkayaba?
Maanta qof walba oo adduunka ka muuqdo
Qof aan cadow lahaynin mala wax arkaa horta?
Maya.
Yaa? Ma la arko.
Maanta qof walba Maanta qof walbo dadka dhex muuqdo.
Ilaan waxaa tahay waxaa ku tusinaya kan cadowga horta.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Kaasaytaa ku tusinaya hebel hebel maxaa la darajadan uu gaari, another level uu gaari, qofka oo maxaa la maanta o dhan sheegaa cadowga waay.
Wallaahi Ilaahay cadow anaga qabto kowdhe.
Saas waay.
Marka anyway, ani arrintaas ayaan go'aan ku gaaray, waayo intaan ka badan waa daalnay. No more buuq, no more problem. Ma joogteen le? Helicopter waay.
Masalle.
Ha?
Guuxeeda ka dheereysay.
Ah.
Wadso anagan saasaan jecelnahay guuxeena inaan ka dheereen, ma fahanteen?
Aad iyo aad. Marka saa idin sheegay, intaas ayaan go'aan ku qaadanay insha Allah. Hadda kadibna waxaa naga filaysaan, hadda kadib waxaa naga filin doontaan waa farxad iyo reereen iyo wadajir ahaan, maxaa yeelay bis waa intaan ka badan waa daalnay. No more buuq, no more problem, no more dagaal, no more kala fogaansho. Intan way kaato.
Xataa waxaan dhihi karaa dagaalkan hataa haddii dhinac loo fiiriyo tiimka hataa faa'iido weyn oo macnaa ugu sii jirto.
Oo sidee ah?
Sababta wax waaye qaladaaday fahmeen, codowgooday fahmeen, qofkii oo maxaa la ayaga Jecelay fahmeen.
Jecel ay fahmeen. Haya.
Sababta wax waaye waxyaala badan adama maxaa la farxad oo keliya leh faa'iido ma laga helo horta. Xumaantana waqtiyada qaar macnaa amise maxaa la dagaalka iyo waxyaalahaasna faa'iido waa laga helaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in gadaal laga saxo.
Laakiin waxaa ogaataa mataqaanaa.
Ilaan waxdaa dhammaana aragtay.
Balse waxaa ogaataa mataqaanaa, dagaalkii, buuqii, problemka inuusan wax qurux badan ahayn brother.
Haya. Ma qurux badan, laakiin waxyaala badanaa ogaanay.
Cid jecelna maanta maba jirtaba.
Waxyaala badanaa ogaanay yaa.
Saaxiib, waxyaabo badanaa ogaanay adoo isdhoweysaa, waxaa laga yaabaa nolosha inaa ka baxday, soo moogid? Maskax ayuu qof walba bini aadanaa leeyahay. Mar maskaxdaada mar maskaxdaada haddii wareegato way ku dhamaatee.
Qof walba horta
Bini aadanku waa daciif brother.
Daciif waaye.
Nolosha easy waay, brother. Nolosha meesha ku raaxaysan lahayd hadda buuqan abuura, problema abuura, dadan kala baranaya daraada ka waran.
Maya, hadda
Godaa ku dhici kartaa, brother, waayo godkaa qodaysidaa adhiirina la ku dhici doontaa moogid.
Hadda wax dagaalkan waa wax dhacay, waa lagala jeestay, macnaa waxyaal badanaa aragtay.
Yeah, may dagaalkan horta wuu weynaadayba. Dad anaga naga Baxsanaaba soo galay, waa aragtay maahno?
waa weynaaday. Haa.
Yeah, kuley anagoo dhan wada Soomaaliya wadanahay, wada walaalaa nahay, ma kala maarano. Dagaal walba hadduu dhacana, qof u qalmo, qof walba wuxuu isku dayi karaa inuu xaliyo, soo maahan? Dadkan waxay soo galeen waxay tahay arrintan inay xaliyaan. Yeah, markaasaa idiin sheegay, intaas ayaa naga tala ah, naga tusaale ah, intaas ayaa naga go'aan ah. Inta waqtigan waxay ka dambeeyena, insha Allah, farxadday noogu barateen ayaan dib u soo celin doonaa.
Jaalayaal badan, wixii anaga samey lahayn noo soo sheega, commentiga noogu soo qora.
Insha Allah, yeah.
Macnaa wixii oo macnaa hadda kadib, macnaa barnaamijkeeda hadda aan sameyno waxaan kusoo kordhisan lahayn, macnaa noo soo sheega, commentiga noogu soo qora, insha Allah.
Insha Allah.
Sababtee taladiina waa macnaa taladiina anaga tusaale aynoo tahay.
Aad iyo aad. Anyway, waa kumasantiin maadaama muuqaalkaasi qurux badanaa ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaan kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa bashbashi, barwaaqi, caafimaad, insha Allah.
Bye.
Bye bye.